Iyadoo guud ahaanba ay saaka ka bilaabantay gobolada iyo degmooyinka Somaliland doorashada deegaanka iyo wakiilada, ayaa saaka aroornimadii hore goobaha codbixinta ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa safaf dhaadheer u galay shacabweynaha u codeynaya musharaxiinta u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Haddaba telefishinka Horn Cable TV oo saaka booqday goobaha codbixinta ayaa waxay u bilaabantay si habsamiya, islamar ahaantaana u socotay goobaha degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ka codeynayaan in ka badan 15,000 oo qof, islamar ahaantaana ay guud ahaanba si nabadgelya uga bilaabantay. Ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay islamar ahaantaana ka wareysanay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Garadag oo uu ka mid yahay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Garadag iyo sidoo kale gudoomiyaha dhirta iyo daaqa iyo deegaanka reer miyiga ee degmadaasi, iyo weliba qaar ka mid a shacabka codka bixinayay, kuwaasoo dhammaantoodba jow farxadeed ku codeynayay. Safafka ayaa loogu jiray si degan oo nabadgelyo ah, waxayna ku bogaadiyeen dadweynaha sida ay wakhtiga u ilaalinayaan, codkana u bixinayaan. Sidoo kalena waxay ku adkeeyeen inay ilaaliyaan nabadgelyada saacadaha ay socoto codayntu, qof kastaana oo u codeeyo musharaxa uu taageersan yahay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah maamulaha wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga, Cabdi Colaad Jaamac, saaka oo ah 31-ka Mey, waxaa si wanaagsan u socda oo bilaabmay codbixintii. Halkan aanu joogno waa iskuulkii, waa sanduuqa ee haddii Alla beedankee leeyahay. Si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo sharaf leh ayay u bilaabantay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sidaan inoogu dhammaato. Waana doorashadii ugu xamaasadda yarayd uguna quruxda badnayd haddii Alla beedankee leeyahay Somaliland. Waxaanu leenahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan salaamayaa kale dhammaan wasaaradaha oo dhan. Waxaan salaamayaa kale dhammaan ummadda iyo bulshada.
Marka hore, aniga oo ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Gar Adag, waxaan aad iyo aad u salaamayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan iyo inta howlwadeennada komishanka doorashooyinka qaranka, dhammaan waan salaamaya. Bacdasalaan, maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey, waxaa si rasmiya u daafurmay oo loo furay 7dii subaxnimo codbixintii doorashooyinka labada degaan doorasho iyo maaragtay baarlamaanka isku sidkan. Markaa si habsamiya oo wanaagsan ayay u socotaa hawshu, waana bilaabantay. Waxaan markaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag, aan u rajaynayaa inay si fiican u codeeyaan, nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadu waa muhim, nabadgelyadaa wax kasta ka muhiima. Nabadgelyada waa in la ilaaliyo, si nabada lagu codeeyo. Hadda waxaan soo maray siddeed goobood weeye Gar Adag, sideeddii goobood oo afar A iyo afar B, sideeddii gooboodba waanu soo kormeerno, waanu soo eegnay. Observeradii iyo goobjoogayaashiina dhammaan way joogaan, madaxdii qaranka way joogaan, ciidamadii qaranka waa joogaan, waxa weeye saxaafaddii waa joogtaa, waana iyadana aad iyo aad u salaamayo. Marka waxa weeye si nabadgelya oo rasmiya ayaa dadku safafka 6dii subaxnimo u galeen, ay u codaynayaan, hawshooda u gudanayaan. Qof waliba markuu kaadhkiisa ku rito ayuu halkaa ka baxaya, maaragtay shaqadiisa iyo hawshiisa uu qabanayaa. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana doorashadii waxaan odhan karnaa ugu xamaasadda yarayd ee ugu wanaagsanayd. Xildhibaanada iyo kuwa tartamaya golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka oo gacmaha ayay is haystaan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay si khayr leh oo wanaagsan inay noogu dhammaato. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dacalladeedana waxaanu faraynaa inay sidaas oo kale maaragtay doorashada ay ugu codeeyaan. Ixtiraafkii baa soo dhow, hawluhu meel fiican bay marayaan.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay inoo soo saari doono kuwo khayr qaba oo aynu ku gaari doono horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya komishinka qaranka oo hawl waajibaadkooda qaranka aad iyo aad u gutay si nabada, si cadaalada wacan u wada. Waxaan leeyahay ka dhameeya.
Adigu waxaad ka mid tahay musharaxiinta u sharxan golaha deegaanka, ee sababtaas u sharxaday?
Insha Allah waxaan isku sharaxay inaan deegaanka degmada Garadag ka sharaxay inaan wax badan ka bedelo oo u shaqeeyo dadkayga, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga caafimaadka, wixii Ilaahay garansiiyo oo dhan inaan ka shaqeeyo, wax ka bedel badan u sameeyo insha Allah ku rajo weynaya.
Weynay Doortaan xildhibaanada ugu habboon ee wax badan u qaban kara, ee weliba ay gaar ahaana aada ugu codeeyaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo.
Sababtaad u codaynaysaa waa maxay?
Sababtaan u codeynaya waxaa weeye, waxaan doonayaa inaan muujiyo isbeddel oo u doorto xildhibaan keeni kara isbeddel iyo horumar iyo waxqabad. Waxaana dadku u badan yihiin xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Ma isleedahay shakhsigaa dooranaya ama xisbigaa dooranaya waxbuu bedeli karaa, uu tayo dhaamaa xisbiyadii hore?
Haa, waan hubaa inuu waxa weeyaan musharaxiin hore loo soo tijaabiyey oo hore usoo shaqeeyey, haddeera mar labaad inay dadka iyo dalka wax u qabtaan u diyaara. Musharaxan dooranaya ee codkayga siinayaana wuxuu ballan ku qaaday haddii uu soo baxo in Garadag ay noqon doonto uu u raadin doono gobol iyo degmo biya, darajadeedana kor loo qaadi doono. Marka sababta igu kaliftay inuu codeeyo waa taa daweynta ku dhaqan degmada Garadag, kadibna uu ka shaqeeyo baahiyaha asaasiga sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, uuna ka saari doono Garadag aafooyinka ragaadiyey ay ka mid yihiin waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta.
Raallina waan ka insha Allah, waxaan jeclay inaan ku guulaysto.
Waad codaynaysaa?
Waan codaynaya.
Sababtaad u codaynaysaa waa xay?
Sababtan u codaynaya waxaa weeye inaan isbeddel helo. Baanu dee isbeddel ka weynay. Waxaan doonaynaa dee waxaan caawiyo oo biyaha iyo riigaga iyo noogu roonaada, ma garana. Marka waxa weeye, insha Allah waanu heli doonaa nasiibkayaga, Ilaahayna hanagu guuleeyo.
Ma isleedahay waxbay bedeli karaan?
Haa, guul baan wataa anigu, guul baan wataa, guul inaan.
Xisbigeebaad wadataa?
Xisbiga Wadani baan wataa, dalladaan wataa, dalladaan wataa, dalladuna inay guul heshaan doonaya.
Faraxaji Cabdinuur Farax Burburte, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Waxaan halkan kormeeraynay sida ay shaqadu u socoto. Halkan iminkay ka bilaabantay shaqadii. Waxa weeyaan saaka oo ku beegan 31-kii bishii Mey oo ay dadku u soo dareereen codbixintii labada gole ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Ilaa iminka shaqadu si nabadgelya ayay gobolka dhammaantii uga bilaabantay oo uga socotaa. Waxa weeyaan iminka waxaan ku jiraa xaalad kormeer. Markii hore waxaan ka soo codeeyey meesha la yidhaahdo xarunta wasaaradda beeraha. Iminkana kormeer ku jira. Intaanu kormeerayna dadku si fiican ayay u safan yihiin, isuna ilaalinayaan.